Ololeynay berigaynu hadlaynay berigaas iyo kitaabka buugga Ciro fura. Imika wuu xidhay, way isku geysteen. Adeerkiina waa la taliya, dhag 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 la soo halgamay ninkii dhuumanayay. Maxaad la adaa yaabid loo qusisa inaad Ciro hadduu difaacayena Gaabush markii la dilaya dhakada wax lagaga buufinayay sunta ayuu kii ku buufinayay ka dili iyuu iska ka celin lahaa. Yaa hadduu isleeyahay waxa arkay ay igu sheegayaan gumbuur baa la magacaabay, mid yaroo gumbuura kaa yar la magacaabay. Muuseba berigii hore meel buu magacaabay, meel yar buu magacaabay Muuseba. Meeshu Muuse u magacaabay kama weyna, mucaaradna waa ku hayn Muuse. Annaguna dee dadka baktiya ee gaajoonaya ee baashu dee dabka kaga jirta inta meelaha is soo taagaan yidhaahda agaasimo yar, agaasimo ku-xigeen baa nala sii siiyo, waa madaxweyne, waa u mahadnaqayna. Dadka gaajoonaya yidhahdaa. Anugu ma ogi reerkayagu dee xoolahina nagamay bixin, mida mood iyo moolbo waa haysano. Maanta ma garanay nin gumbuuroo gaajaysanoo meel ku xidhan, inkasta lacag bu iska haysta. Gaajo aan inan yaroo nin meel u dirtay uu yidhi waalkaya had ya aan noo ay noo qancisa ma jirto. Waxna qancinaysa waxaa dadkoo dhami tabanayaan, dadkii naftu kaga baxdoo dhan tabanayaan baana qancinaysa. Ya taasaana qancinaysa. Laakiin waxaan leenahay Ciro, war kuwa kaa dambeeyana ha ka cuna, adiguna shantaadii sano cid ku dooranaysaa ma jirtee. Habara walla xagashii kuma jirto halkaad ka eegtay Habar Jecla, halkii Habar Jeclaa kuma jirto maanta. Habar Awal, Habar Awal nabarkii loo geysto ogyihi, kii loo halkaa lagula joogay bay ogyihi, kan u geysanay ogyihi, kan ciidankooda inamadoodii ku laynay bay ogyihi, kan buurta u kornay bay ogyihi, kaynu halkiibay la fadhiyaa. Ya barti baa la fadhiyaa adeer. Marka waxaan leenahay 5 sanaad madaxweyne haddii ay ilaahayba kugu asturi maayaan u malaynaynaa. Ilaahay bay kugu asturin eedhe, Ilaahay bay kugu asturin. Shantaada sano, 4 sanaa ku hadhay inaad dhamaysanaynba weedato waa lagu qabanayaabe oo kuwan aad iska dhaadhicinaysid ee nabarkii horena kuwa haysta aan ku saamixin baa ku eryan doona, kuwaasaa ku eryan doona, kuwaasaa Muse iyo Cire eryan doona. Wallahi iga reeba inuu odhan doono, yaa kaa reebaya? Ina Gaabuush baa lagaaga fadhiisanaya in adeerka. Qabyaalad ku xumi ma jirto, madaxweyne ka xumi ma jirto, qabyaalad ka xumi ma jirto. Koox baan ridaynaa la dagaalamay Muuse ma sidiisaan u nabcay. Sirdoon leexsan baan ku haysanay, kooxays baan ku haysanay, qabyaalad baan ku haysanay, maamul xumaan ku haysanay. Intiiba Muuse kaga wanaagsanaa Ciro. Ya mayna bilaa isku soo duubi jiray inta hala ka koo badabooday ka ordaysa anaadiya kii Muuse ma waxaasa la isku soo duubi jiray. Ina bila adeer wasiirka madaxtooyadu ahaa wuxuu xaari jiray ina mugud iyo daba inta yare wadada yare gogodo odhan jiray, war intaa yar aan anigu laamida marsada intaas ina mugud la falfaysan jiray. Marka dambena markay wadadii dhammaatayna marna diyaaradii odhan jiray way iga qalloocatay, marna uu odhan jiray way gabowdaan sameeyo. Markuu sameeyo wuxuu odhan jiray dabadaa ka qalloocatay, haddana aan burburiyaan dumiyo, halkaasuu mari jiray. Laakiin lama qaadan jirin xilkiisoo madaxa la iskaga duwi jiray. Walaalkiina dee la taliya umuu magacaabin Muuse. Miyaynu maqalnay ina Muuse Bixi walaalkii baa la taliya ahaa? Ya miyaynu maqalnay? Ma jirin. Madaxweyne tiisa ku adag oo haysta bu ciddu doonaa xumeeya. Reerna halkuu ka gaadhay inuu tiisa ku meel mariyaan oo aanu reerna raali gelin jirin. Waxay xilalku magacaaba oday xuno baqanaya oo jilicsan oo habranaya oo waxaan kuri aan oo jilicsan hedhaadeer oo gabbanaya ar maanta haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii Maanta uu maareeyaha dekeda ka dhigi lahaa nin gabooyaada. Waxaan odhan lahaa xiniyaa ku jira, waxba magacaabi karaya, waxna waa eryi karayaa baan odhan lahaa. Yaa saasaan odhan lahaa, wallahi xiniyaa ku jira odhan lahaa. Oo diblomaasiyaddu doqon maahe, waxbaa maqan, kaartaa maqan, diblomaasnamis baa maqan, waxbaan taarget garayn lahaa. Laakiin ma ahayn adeer. Yaa kii Muuse, Ciise Muuse magacaabaan bedelay, kan Ciise Muuse iga geli. Oo maxaad bedeshay marka? Miyaad habranayn? Miyaad jilicsanay? Miyaad baqanayn? Ya madaxweyne maxaad ku tahay dal ku maamulaysa haddaanu qalinkaagu aanu ka meesha sheeganaya? Maxaa anaga madax airportkii see loo geynay Ciise Muuse, nin Sacad Muuse see loo geeyay? Hadduu nin walba xaafadiisa noqonayo, maxaa loo geeyey daadeer? Maxaa nin waxaan ku reer Gobdoon loogu magacaabi waay? Ilaa iyagaa meesha leh, iyagaa leh. Waa Ciise Muusaha airportka reer Gobdoonka iyo Ciidagalo. Maxaa Ciidagalo loogu magacaabi waay? Maxaa ninka Sacad Muuse loogu magacaaba noo keenay? Haddii Ciise Muuse iska yeelanayo Berbera oon cidilo lahayn oo cid kale loo magacaabay karin, maxaa annagana airportkii maxaa loo keenay nin reer Gobdoon loogu magacaabi waay adeer? Ama Ciidagala meesha iska leh? Waa baqanaysa, waa fulay wey. Iyo markaad dabageshidna lagu idhaahdo madaxweynuhu waa musharaxoo cod buu ka doonaya Habar Awalo, maadaamaanay guddoomiye ahayn, maadaamay musharax lahayn, maadaama halkee berigii hore Habar Jeclo xaggana iska banaysay oo Habar Awal gashay halkii Habar Jeclo, aanay musharax lahayn, guddoomiye lahayn, xilkan ku eeganaya si aan codub kaga qaato. Oo reerka yaa la kaarteen, reerku maloba maloodii aan lahayn baan ku dacaadeynayna baa reerkii malo buu noqday marka. Oo waa loo markaa waxbaa la tusaya, caws baa loo dhigaya, hadhowna waa la kaxaysanaya miyaa? Reerkii maloba loonbaa caws loo dhigayo, dabeetana halkaa intay cawskaa cunto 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 bay halkii fadhiisataa baa le. Dabeetana dacaayadiibu Cira isku geystay iyo tiimkiisan halaysaysane, awaraysane, inadeeraysane, walaalaysane, dumaalaysan saasaa ya. Waar adeer, maaha sidaa. Reerku nabarkii bay ogyihiin. Buurtii Gacan Libax miyaa la jaray? Miyaa la jaray buurtii Gacan Libax? Meesha kuma taalo. Miyaa la jaray buurtii? Ya maxaa Muuse meesha lagaga kaxeeyey? Ya soo maareeyaha dekeda, maareeyaha madbacadda, heblaayaha kale, halkan ka halkan ka halkan waa waxa ya ma gashigiiba iskaga bixinaya. Liibaan yaan laygu arkin, guddidii Garxajisan yaan lay arkin, Cadda Guda no, habeenkii soo gurguuro, good good no, soo gurguuro, Sultaan Xasan no, soo gurguuro, Sultaan Xasan soo gurguuro. Ya Sultaan Xasan soo gurguuro. Odayga Sultaan Xasan lugta xanuunaysa habeen oo dhan saa soo gurguuranaya, nafti baa ka baxday. Nin bilaa kalsooniya buu raacan madaxweynaha oo jilicsan oo bilaa kalsooniya ayuu raacay. Dabeetana habeen oo dhan ba odayga lugtalaa, waxaan ku lugtalaa, lugtii kalena waa dhima, dhakhtar buu baahay. Habeen oo dhan soo gurguuranayo, nafti baa ka baxday. Yaa balaayuu raacay bilaa kalsooniya. Tii Riyaale lama gurguuran jirin, tii Muuse lama gurguuran jirin, tii Salaaye lama gurguuran jirin. 11-ka iyo 20-ka labada habeenimo la gurguuranaya. Odayga Suldaan Xasan lugta xanuunaysa, kuwa kale Garxaji waa tuugtii xumayd oo iyagu lugunama xanuunaya, lowyada way marxadeen, laakiin odayga lugta xanuunaysaaba ugu daranba. Kii lugta xanuunaysa Suldaan Xasan ee in adeerkiisii kalsoonida lahaa intuu halkaa iska soo dhitiyo albaabka si waca looga suldaan soo dhawaa albaabka laga furi lahaa, sida cisiga lahaa ugu geli lahaa ka hor yimi. Waxa wuxuu raacay wax bilaa kalsooniya oo dhukuran oo soo gurguuro, soo Suldaan Xasan soo gurguuro, Habaran walba ay arkaysa habeen barka iyo Muuse ay arkaya soo gurguuro. Ya nafti baa ka baxday, lugtii kalena waa xanuunaysa. Ya waa dhiban yahay. Waar iska saamaxo, waxaad tidhaahdaa Habar Awala inaad ka ducaysa suldaanko. Waxaad tidhaahdaa waar cidina kuma haysatee, caadi albaabka ka fur. Odaygu waa finish, idiimana sheegi karaa, nafti ka baxday, cid qaadana ma haysto. Dooxa lasoo gurguranayo xagga dambe weli madaxtooyada laga soo gala habeenkii. Xagga dooxaana tiin iyo kayn iyo godad iyo waxbay lahayd. Malaa deymka laami baa laga dhigay berigaan ogaa baan sheegaya.
Meeshaasuu Suldaan Xasan soo gurgurta. Kuwa tuugta, kuwan kale iyagu waa waa gurguuranaya, habeen barhkay gurguuranayaan, sababtoo ah waxay gurguuranayaan raaligelintii weli may bixin, weli raaligelintii maynay tegin. Oo intay ilaa intay raaligelinta Gabiilay u tegayaan ee reer Gabiila shirinayaan ee la odhanaya raalli naga ahaada, doorashadu xanafayna soo dhex maraysay, maynaa isnacayna, dee dad wala dhasho walaalaa baynu ahayn, hadalka xanaftana doorashadaa ahayd, waxbaynu dimuqraadiyad bay ahayd, war ehel wada waxaasaa la shubi doonaa. Ilaa inta waxaa la shubi doonana waa la gurguranaya ilaa habeen barhka, ilaa habeen barhka saasaa la gurguranaya. Markaa waxaa ka naxaa Suldaan Xasanun baa ka naxaa, kuwa kale lugaha way qabaane, way qabaan kuwa kale lugaha miditiga kuma jirin, laakiin odaygaa Suldaan Xasan baa ka naxaayo, lug baa xanuunaysa, waa gurguranaya habeen oo dhan waa gurguranaya. Waxaan leenahay iska saamaxo, waxaad tidhaahdaa waar caadi iska soo gal, ha gurgurana. Dee suldaanka ka ducaystaan le oo madaxweynihii hore waxaan leeyahay saamaxo. Sideen muu moodayn, wuxuu moodayn madaxweyne markuu dhiso madaxtooyada galo tuu doono qorayo odhanaya Suldaan Xasanow, suldaan albaabka sidaa marka aad halkaa ka soo gelaysa ciidanku sidaa isku kala taago, albaabka Khadar dhukriyo iyana gaabsaa hoo ballaqaan, saa u soo soco adoo cumaamadaa saa haysto, bakoораdaa sidaa oo sandhalkaaga xidhan, oo waxaan kuuray sandhalkaaga xidhan baa halkaa ka soo gelaysa ayuu islahaa, laakiin ismuu lahayn ciqaab baad maraysa, nin bilaa kalsooniyaad raacad ya waa dhammaan way wada gurguranayaan ya. Marka waxaan leenahay Sultaan Xasan waa reerkaaga ka ducayso, xataa wari saamax aad aad yar albaabka iska soo martay. Muusa laga baqanayaa meesha iyo Habara wale iyo sabaysta iyo waxbaa la isleeya, waa layda arkino xaggaas xagga dambe madaxtooyada kaynta ku dhinteen. Marka odaygaasun baaba ka naxaa ya. Taas waa bilaa kalsoonida Ciro, madaxweyne maaha, waa bilaa kalsooni. Waa bilaa kalsooni wey, madaxweyne maaha. Madaxweynaha bilaa kalsooni aan kalsooni lahayn na dee sida Suldaan Xasan laangaraa ayaa takalena ku go'aysaa, ku xanuunaysaa, adoo sidaad kulba gebisa ugu go'aysa habeen barhka lagu odhanaya soo gurguuro yaa adeer. Marka waxaan leenahay Ciro halkaad ku haysay no mideey horta, no horta mideey maad wala tiraada qof ilaa break ilaa horta ilaa no mideey horta maad wala tiraada armanka waxa kugu saaray dadka soo qabatay qolka meel la maamushaa kugu saaray armanka inaad waad qaldanta inaad qolka cid inaan qof soo qabto uguma talagelin haddaan doono. Ya. Mabaan fasixin qofka aniga hadlaya moogta hadalka anigaa le hadalkii dadkuba maa soo dhiginba. Markaa dee inaad soo qabatid ma ahayn, inaad dhegeysatid baa haydo. Markaan dadka geska soo gala adiga kusoo qabto, dadka soo qabo ya. Anigu dee Ciro waa gob, dee Ciro waa gob, waa runo. Ma anigu haddaan Ciro wax kale ku sheegay, Ciro waa gobta, anigu ma wax kalaan sheegaya. Ciro waa gob inuu yahay ma taas de hadalkama joogo. Yaa ilaa aada shinow ina Ciro waa gobo, dee hadal kale ma laha, waa gob. Anaaba kuu sheegay inuu gob yahay, gobi dhashay. Laakiin waxaan isku haynaa uun maaha inaan anigu gob iyo waxaa ka sheekeeya maaha. Ila gobta aniga ma baahi ba ii geysa, waan bu baahda. Dadka baahaysan u sheego xataa waa gob u taga. Dadka baahidu haysaa loo sheegaa waa gob iyo waa caynkaa iyo waxaa looga sheekeeya. Aniga maogti baahi ma hayso.
Sababaan Ciro aan uga ogobiyo waa waxma bixiya iyo waxaa idhaa dee ma jirto, sababtaa baahibay haysaba, ma garata adeer. Marka hadallada kale dee aan meesha ku jirin odhan maayo. Waxaan isku haysanaa un systemkiisaanu diidnay, systemkii Ciraanu diidnay, ma garanaysa? Marka